Ay ku soo duuleen dad doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka karaystaan. Runtii waxaanu go'aansannay sidaad nagu oo saldhigyada oo dhan iyo kontarooladaba waxa yaalla gaadiid ka badan 200, waana wadaynaa. Gudoomiye, waa mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaynaa inaad xafiiskayga nagu soo booqatid, adigoo saakana shaqada nagula jiray. Sida aad ka dhawaajisay, iyadoo ayaamahan babedooga magaalada saaraa, saaka waxaanu ku tallaabsanay kadib markaanu ogaanay in dadkii la barakicinayo, maatadii maaragtay la cabsi gelinayo, ay ku soo duuleen dad doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka karaystaan. Runtii waxaanu go'aansannay sidaad nagu amartayba inaanu joojinno dhammaan gaadiidka baxaya iyo ka soo gelayaba, waana dhaqan galay sida aad aragtid oo saldhigyada oo dhan iyo kontarooladaba waxa yaalla gaadiid ka badan 200, waana wadaynaa. Waxaana weliba aan u sheegaynaa inaan ilaa amar dambe ay halkaa ku xidhnaan doonaan dhammaan mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee saldhigyada ka howlgalay iyo taliyayaashooda. Waxaan leenahay gaadiidka wax dhaqaaqi karaa ma jiro, fure la siin karaa ma jiro, gaari la fasixi karaa without permission ma jiro. Arrintaa amar baanu ka bixinay, waa inuu fulaa. Wax alla wixii noocooda oo doonaya dadka inay daabulaanna waa in lasoo qabtaa, iyadoo la dhaqan gelinaya awaamiirta amni ay magaalada lagu dejinayo. Duulaan baa lagu soo qaaday, waxaa magaalada yimi boqolaal bas iyo gaadiid oo aan magaalada ka shaqayn jirin, oo dadkii Ceerigaabaa la boobaya, dhaqaale laga sameynaya loo soo diray. Digniin kama dambaysa, tallaabadaa gaadiidka lagu xidhxidhay. Ta ku xigta waxaanu tallaabo kaga qaadaynaa nimanka kaariyaasha ah ee guryaha garaacaya, ee dadka barakicinaya, ee shilin xaaraana ka samaynaya. Iyagana tallaabada ku xigta hadda waa u digaya. Magacyadoodaanu haynaa, liiskoodaanu haynaa. Waxaanu leenahay gaari dambe iyo guri dambe oo gaari hortaagaya kaarigoodaanu qabsanayna oo abaaraynaa. Kaariyaasha, nimanka kaariyaasha ee dadka guuraya karaynaya, waa tallaabada taa noogu xigta. Tallaabada saddexaad iyo digniinta kale aanu diraynaa waxay tahay shirkadaha transportationka ama socdaalka ee dadka gura ee gobollada u kala goosha, muddadaa ilaa amar dambe, ilaa amar dambe oo guddiga nabadgelyo xayiraaddaa qaado oo magaalada xasisho, iyagana socodkoodu waanu joojinay. Waxay la mid yihiin kuwaa la xidhay oo kale. Ha ku haystaan xeryahooda iyo guryahooda, ha ku haystaan gawaarida. Dad la qaadaya ma jiro, cid safri karta ma jirto haba yaraatee. Ogeysiiskaasi waxaanu jecelnahay saxaafaddu inay meel walba gaarsiiso oo aada loo faafiyo. Dadka ehlulxalli walcaqdiga ah ee guurtida ah ee waxyaqaanka ah, salaadiinta iyo cuqaasha, aqoon-yahanka, waxaanu leenahay arrintaa ha laga qayb qaato. Kii dadka barakicinayana ha lasoo qabto, waa dembiile. Dadkana ha la negeeyo. Dadka maatada ah waxaa loo sheegay beenta ah, amni ma jiro, maxaan ku idhahdaa, lama heshiin, waxaa la shubaya waa been. Iskuulladii baa la furay, wax waliba sidoodii bay u shaqaynayaan, saldhigyadii baa idiin shaqaynaya, amnigiina dowladdaa damaanad qaaday, ciidamada booliiska idiin diyaara. Waxaanu leenahay dadku haysdejiyaan, cidna cid kama caruur jecla. 20 baa ii jooga aniga, maalintay qaxaan qaxa, ninka u dambeeya oo Ceerigaabo joogaya waa aniga. Waxaan leenahay meelaanan anagu ka qaxin oo aydan naga naf jeclayn oo aydan naga amni jeclayn, dadka maatada ayaan laga qaxinin. Dadka maatada waxaan la isdejiyaa, waa propaganda waxa laydiin sheegayaa. Amni darra ma jirto, dad islaynaya ma jirto. Dad waxaan kaloo boorinaya oo ammaanaya dhallinyarada guruubada ah ee dumar leh, rag leh, ee iyagoo metelaya bulsho weynta Ceerigaabo baaqyada nabadeed soo jeedinaya oo faafinaya. Waxaan cambaaraynaynaa dadka sida qabyaaladaysan media uga hadlaya oo dadka beelaynaya oo dadka maaragtay dagaalka ku guubaabinaya. Dembi weeyaan layskula xisaabtami doono hadduu suxufiga yahay iyo hadduu kan codka duubayaba yahay. Wixii mas-uuliyad darraa ciddii laba qaadan doonta. Digniintaas waa kaba dambays. Hadhow hebel maxaa lagu qabtay iyo weriyaa la xidhay iyo nin dhallinyaro ah halka laga qabtay iyo waxaasi ma iman doonto. Sharcigu dadku waa u siman yahay. Ninkii dembi wax dadka dembi ku ah dhexdooda oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo nabadgelyadooda liddi ku ah ku hadla ama duuba waa dembiile, tallaabaanuna ka qaadayna. Aad baad umahadsantihiin saxaafadda inta wanaagsan ee sida fiican noola shaqaysa ee warka nabadgelyo tabisa, waa u mahadnaqaynaa.